Ilaahay isagaa ku abuuray, kanna waa katalogii lagu soo raaciye loogu talagalay nolosha tan saad u isticmaali lahay. Maadaama wakhtigu kooban yahay, Sheekh Saciidna aan qayb u reebi doono, waxaan isku dayayaa saddexdaa qodob oo kooban inaan soo koobo. Ka koowaad waa Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala, Ilaaha cirka iyo dhulka iyo dunida iyo wax walba abuuray, Ilaaha khabiirka ah ee caliimka. Dee hadda lagu yidhaahdo nin professor oo khabiir waxaa ku abaa hadlaya, waxaa laga yaabaa dadka waxaa danaynaya oo dham inay yidhaahdaan ninkii dunida looga dambeeya maanta lecture jeedinayo loo soo xaadiro. Bimujarad waa insaan waxoogaa bartay. Maxaad u malaynaysaa haddii lagu yidhahdo Rabu samaawaati walardi baa hadlaya oo adiga kula hadlaya? Innagu markaynu Qur-aanka akhriyayno, dad badani waxaa laga yaabaa inay akhriyaan as a history book, in laga waramo Abubakar iyo Abijahl iyo niman beri noola ayaa hebel baa waxaa sameeya, ayadamaa soo degtay. Ma marka waa waxaynu uga warramaynaa Qur-aan taariikhi ah, laakiin ma aha. Waa Ilaahay kalaamkiisii oo each and every person in this world gaar ula hadlaya. Qof waloo dunida joogaba toos buu ugu socdaa, gaar buu ugu socdaa. Sida awgeed weynadiisa la weyneynayo, Ilaahay Qur-aankan wuxuu ku soo dejiyey khayru buqcatin fi lard, Maka, Qaaru Xiraa buu ku bilaabmay, dhulka meeshii ugu fadli badnayd. Waxaa la soo dejiyey bilaha bisha ugu fadli badan leh, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan. Bisha dhexdeeda haddana waxaa laga soo dejiyey habeenka ugu fadli badan leh, 300 iyo dhowr iyo lixdanka maalmood ee la tiriyo habeenka u fadli badan leh. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, wama adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan sida loo weyneynayo. Waxaa lagu soo dejiyey rasuulkii rususha ugu fadli badnaa oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu soo dejiyey ummaddii umamka ugu khayr badnayd, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Idan waxaasoo dhamme waxa ay tilmaamayaan weyni Ilaahay weyneynayo subxaana wa tacaala hadalkiisa, si ay dadku ugu fiirsadaan oo ay si gaara ugu fahmaan. Idan waxaan leenahay kelmadda koowaad oo kusoo koobaynaa, Qur-aankan aad arkaysaa waa Ilaahay kalaamkiisii, Ilaahay ku abuuray ee dunida abuuray ee khalqigoo dhan isagu leh ee aakhiro abuuray ee janno iyo naarba leh ee caliimka ee khabiirka ee xakiimka ah, cilmi badan, khibrad badan, aqoon badan, yaclamu sira wa akhfa, wax walba og, waxba aanay ka qarsoonayn, baatinka iyo daahirka iyo ghaybka iyo shahaadadu isugu mid tahay, caalimu alghaybi waashahaada, waxa muuqdiya waxa maqanba og. Allaha hadalkiisii weeyaan baa la yidhi. Waa marka koowaad. Sida ogeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa xataa ummadda in lagu soo dejiyay iyadoo ummadda u fadli badan leh, iyada dhexdeeda marka la eegana kuwa isaga xambaarsan baa usii fadli badan baa la yidhi. Xadiidka Bukhaari, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr badan ka Qur-aanka bartay ee baray. Inta badan dadku xadiidka markay fasirayaan waxay u qaataan uun alfaadiisa, qofka Qur-aanka intuu qaybay isaguna dadka sii baray. Laakiin tacallama alqur'aan uu ka ballaadhaya, waa qofka Qur-aanka bartay, fahmay axkaamtiisa, xikamkiisa, taariikhtiisa, waxa ku qoran fahmay ee uu sidee macno ah. Qabla dalikna dee ereyadiisii akhriyi karayo oo ama kora ka haya ama kitaabka ka akhrinaya, dadkana sii baraya. Yacni risaalada Ilaahay kalaamkiisaasi cidda intay fahamto haddana bulshada kale u sii gudbisa ayaa idinku khayr badan baa uu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sida Qur-aanka loo qiimeynayo daraaddeed ee fadligiisa waxaa ku tusinaya, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi imaamnimadeenna, ninka imaamka ah ee inu hortaagan waa qof aynu leenahay Ilaahay inoola hadal, annana aamiintaanu kaa daba haynaynaya, Alla noo bari, adigu waajah Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illahi buu Rabbi ayuu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yaumu alqawm, dadka waxaa tukinaya ninka u akhris badan, u faham badan, u aqoon badan Ilaahay kitaabkiisa. Cinda asaxaaba Wakhtigan dambaa waxaa soo baxay in fahamkii Qur-aanka ay kala fogaadaan oo dad badan oo qaybsan la arko, laakiin aan daraasaynin oo isku dayin inay bartaan maxay Qur-aanka macnihiisa. Laakiin cahdu saxaaba, aqra'uhum kaana afqahahum, kuwan Qur-aanka ugu akhriska badan leh iyaga ahaana kuwa ugu fiqiya cilmi badan, waayo waa ninka Ilaahay hadalkiisa sida ee fahmay, intuu Ilaahay hadalkiisii qaybay dusha ka haya, haddana macnihiisa fahamsanay, huwa kaasaa u cilmi badan dadka. Si awgeed ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaumu alqowma aqra'ahum likitaab illah, xadiidkii Muslim. Dadka waxaa tukinaya ninka Qur-aanka ugu akhris badan leh. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud ee dadka badan ee muslimiintii dhinteen, adigu markii dadka la xabaalayay, waxaa dhacday in xabaalaha qaarkood laba laba, saddex saddex loogu rido. Xabaal keliya laba qof lagu rido ama saddex qof lagu rido. Xataa xabaasha wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waqadimuu akharahum qur'aana. Say u kala qur-aan badan yihiin u kala horraysiiya. Ninka Qur-aanka badan leh ha la horraysiiyo, ka Qur-aanka yarna maxay second manka ha noqdo, qofka labaad ee xabaasha lagu ridayo. Waxaasoo dhan waxaynu u tilmaamaynaa inaynu in yar ka tilmaamno ah Qur-aankii fadligiisa marka hore inuu inoo muuqdo. Nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiidba waa ku soo aroortay, laakiin kelmaddaydu kuma socoto fadliga ee waxaan rabaa un inaan tilmaamo Ilaahay kitaabkiisa weynaynta uu u baahan yahay. Innagu inta badan weynayntiisu waa inaynu meel ha dhigno, boodhka ka ilaalino, la yidhaahdo dhulka ha dhigina. Sax, intuba waa sax. Towraad markay soo qaateen Yahuudi ee uu masalada nebigu ka baadhayay, Towraad markii loo dhiibay wuxuu yidhi: keena wax loo dhigo. Barkin bay u keeneen oo Towraad dusha ka saaray. Towraad oo muxaraf ahayd markaas buu diiday inuu dhulka dhigo. Idan Ilaahay kitaabkiisa in dhulka la dhiga maayo, waa in la sharfoo la weyneeya. Laakiin teennu dhan bay ka engeganti, waa weynayn aan weynayntii la rabay la soconin. Waa shayga labaad. Waxaan leenahay Qur-aanku waa mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jiritaankiisa waa casriga dambe waxaad maqlaysaa dad ku murmaya Ilaahay jiritaankiisa iyo ambiyada jiritaankooda iyo Nebi Maxamed nebinimadiisa. Waxoo dhan isagaa caddaynaya. Looma baahna falsafo ka baxsan iyo aqoon kaloo ka baxsan diin. Wixii u ah isagaa u marjaca. Qur-aanka ka warramaya Ilaahay subxaana wa tacaala adilada caddaynaysa wujuudkiisa, tiritaankiisa. Qur-aanka ka warramaya adilada caddaynaysa aakhiro, janno iyo naar. Qur-aankaa ka warramaya adilada caddaynaysa rususha iyo jiritaankooda. Weliba wuxuu u caddaynayaa si logic ah. Markaan leeyahay Qur-aankaa caddaynaya, Nebi Maxamed lama odhan calayhi salaatu wasalaam gaaladii wakhtigiisa la joogtay lama odhanin falsafo kale intaad u akhrido markay ku rumeeyaan Qur-aanka u sheega, lama odhanin. Ee waxaa la lahaa qul, markay shubha keenaan ba Ilaahay baa ka jawaabayay, sidaa ku dheh, sidaa dheh. Idan Qur-aanku shubahaadka la hayo oo dhan inaad adigu fahmi weydo waa dhici kartaa saad ugala soo bixi lahayd, laakiin waxaa laaliya waxa shubha bini aadamu hayo, atawaasaw bihi baa Ilaahay yidhi. Bini aadam intuu soo jiray intan shubahaadkana way soo jireen, isaga ka wada jawaabaya, isagaa ka jawaabaya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutla calayhim. Kuwii mucjisooyinka iyo wax doondoonay oo miyaanay ku fillayn baa Ilaahay leeyahy inaanu kitaab kugu soo dejinay korkooda lagu.